Horta Xiis Xarago daalacan bay dhalatay. Muuqaalkii lasoo bandhigay ee balwadda sida xaragada le u fadhiday ee u qoslaysay iyo muuqaalkii dilka lasoo bandhigay waan isu eegay. Fadhigu waa fadhigii, gurigu waa gurigii, waxa meesha yaalla waa wixii macal heer waxa gaadhay caagadba saliidba ama shaambo obaa bal aduu kaalay kala garo miiska hoos taallay inaan eego maradii meesha taallay ee waxaan eegay oo sidoo kale wixii ay wax ku shubaysay waxaan eegay, wixii oo dhan waan isku eegay. Gurigu waa gurigii, tabtuna waa tabtii. Sidee marka ku noqotay wax beena ama wax feega ku noqon kartaa? Ilaa waaba loo jeedaa muuqaalka inuu cad yahay. Markii muuqaalka intii laga rabay ee farxaddii iyo damaashaadkii aan la dareemayn dadka loo soo bandhigay, ee dadku iyo gabdhahanina malaha iyagaa la wadaagay, dad kale la wadaageeni arrintii siday wax u dhaceen. Dee dadkii kalaa markay waxaan u dulqaadan waayeen oo gabadhii laba muuqaal laysu kala dabamariyey oo iyadii halkaa ka ooyeyso oo leedahay Ilaahay baan idinku daayey oo gabdhaha ilmaadeeradaya anigu xumaantoodana ma rabo, sidaas ay waxaa daldalaysay qolkayga ka daldalaysay. Malaha dad naxay baa soo bandhigay. Xaqana haddii afka la qabto dabadu ka dilaaca. Xiisay dhegeyso. Gabdhuhu waxay sheegeen in lacag Nimcaan Hilaac kaga xanibantay akoonkooda. Intay ahayd ma garan karayo, iyaguna dee kamaanan maqlin, laakiin hadday jirto caddaymahay soo bandhigi lahaayeen. Wareer ha iskelin. Adiga iyo Nimcaanna waa laysu kiin wadaa, madaxa laysu kiin gelinaya, ilmaana idinka dhexeeya. Meeshan TikTokta negative iyo positiveba waa leeyahay. Weliba sidaan xogta ku maqlay in $9,000 ama $8,000 sidadii waa laysoo wadaaye intuusan shilka kani dhicin oo arrinta lagu geysan inay gabdho ilmaadeerada ah kuusoo direen oo dhowr qof oo kala duwan, ilaa lix qof sida laygu sheegay, kuusoo direen oo lacagtaa la damaaciyey, 2,000na aad dirtay. Risiidka waa aniga habeenkii dhawood soo bandhigay. Gabdhahanna 2,000 iyo 2,000 ay aabahood mid ka mida usoo diray xabsigii markii laydi xidhay aad 500 ugu dartay. Sidaan warka ku helay waxaasoo dhan waan maqla. Wixii jira Ilaahay baa og, laakiin haddii caddaymo jiraan, adduunka caddaymaa lagu kala hormaray. Proof itusoo itaabsii, codod baa jira, waxaa jira risiidadii lacagta sidaa tanba usoo bandhigtay, 2,000 oo lagaa dirsaday oo Xiis hebel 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 iyo lambarkaad ku dirtay iyo magacoodii baa iyagana laga rabaa. Adaa ii soo hadhay, ilmaad haysataa. Qof ilmihiisii fiidiyoyada waxaan ka dhadhansaday oo si fiican u dhageystay in ilmahaaga la dilayo haddaadan si fiican aadan u jilin waxa kanood si fiican oon lagaa dareemayn haddaadan u fadhiisan. Adiguna ilmahaaga waxaa ka doorbidatay sharaftaadii. Weligaana dad lama soo dhawaysto. Qalbigaagu waa xabxab, albaabadii baa saa qalbiga ugu furta. Tufaax iyo cambe iyo babay baa qalbigaaga ka baxa, ayaguna intay dhex fadhiisteen bay iska jaqeen, kadibna way kaa shaqaysteen. Doontaa meeshan la isku dhaafayaa. Liibiya mutahariibayaal baaskoolad wata adduunka intee ka dhacda? Ila gabadhan baaskoolad baaba lagu hayay xataa. Mutahariibayaal baaskoolad wata adduunka intee ka dhacda? Waa qorshe gabadhan loo soo degay oo loo soo kaxaystay askar Liibiyaana. Waa dhiban tahay. Mid baan kugula talinayaa, tala igaho. Meedhiyahan cidna ha u jawaabin, muud ka gal. Yurubna dadkan waxoodii way wada qiranayaan. Qof walba Yurub baad isugu imanaysaan, maxkamad saxaad isla koraysaan oo Yurubta ah. Buuqba ha isgelinba. Yurub markaad timaadid, ma cid baa weji ka leedahay oo sharaf baa lagu dhowray? Wixii rabaa lagaa samaystay. Inkastoo la yiri fideoyo kaloo rikaate ah baa jira, wax kaloo rikaate ah baa jira, inkastoo la yiri Yurub baad imanaysaa, kulligood dacwad baad ku wada furanaysaa. Cadaymihii, codadkii inay qiraa lahaayeen oo iyagu fideoyada kaa duubeen, wax walba way yaallaan. Buuqaa iyo Soomaalidan marba saambuuska kugu dubanaysay, marna waktiga isu kaa dhaafinayso, marna Rabadaanta gaajada isu kaa dhaafinaysa, ha isku wareerin. Negative iyo positive ba way leedahay meediyo. Kuwa kaa soo horjeedo iftiinkuba kaa tusaya, kuwa xarash kuu haya, maalinkaad wax ka sheegtay way isu kaa soo qaawinayaa oo maalintaa liicsan tahay unbuu kaa aargudanayaa oo lambar one kuu yahay. Qaar baa laguu soo adeegsaday sidii ay fadeexadda tan usii faafin lahaayeen. Laba nin baa intay meediyaha yimaadeen, fanaanaa mid fanaanahi mid iska jaqay. Cid ka hadlaysa miyaad aragtay ama cid wadwada arrintaadan? Waxaan kuu sheegaya, haddaadan shibtaada afkaaga u xidhan ood maxkamadda Yurubta lasoo tiigsanin, qof Yurub usoo socdaa tahay oo la dhibaateeyey, waxaan ku yidhi waa lagu Rabadaantaa lagugu dhaafaya, waa la iskaa dhaafinayaa Rabadaanta. I know inaad dulman tahay. Ilaahay waxa weeye qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Hooyo ilma haysatabaa tahay. Adigay Nimcaan yaan la isu kiindirin. Wixii doonaya ha la keeno, wixii doonaya ha la soo qarxiyo. Telefoonkaagii baa tiri markuu ii hagaago baan cadaymahayga la imanaya, markaas Soomaali hor imow.
Markaas xataa haddaad Soomaali hor timaado, waxaa la odhanayaa waa iska daraama, weli wixii baa socda. Soo marka anigu waxaan ku dhihi lahaa maxkamadda Yurub la wada tiigso kulligood. Soo Yurub ma soo socon, tahriib maaha. Cadaymahaaga dhan intaad kayd garaysato maxkamadda la wada imow, because waa dulman tahay. Ilmahaagii baad la soo oyday, taariikhdaada waad horey uga soo sheekaystay. Nin baa tiriba ilmahaygii sheegan waayey, waad qaylisay, waad calaacashay, wax walba samaysay, iminkana sharaftaadii bay maraysaa. Ilmahaaga yar u tudh, kaasaa berita wax ku taraya. Naagahan yaacaya iyo kuwan wada kuwo wada alkuluustayaaloo noloshii ka dhacay baa TikTokta jooga, kuwo la wada qarxiyey baa kugu dhegan, kuwo yagiiba suuqa iyo shaarica yaalla baa kugu dhegan. Waxaas ha u joojin. Waxay rabaan qof walbaahi maradu markay uskag tahay, tiisi uskag tahay, inaad taaduna uskag noqoto. Qof doonaya maradaadu inay nadiif ku ahaato ma jirto. Marka waxaan leeyahay.
Okay, maalmihayni kasoo gudubnay gabadhan Xiis Xarag la yiraahda ayaa arrintii aad looga hadlayaa. Ramadaan kariim. Horta waa soomanahay, bil barakaysan oo kheyrka wata ayaan kuguda jirnaa. Ma garan kara sababta Ramadaanka markii la gaaro waxyaalahan oo dhan loo sameeyo. Hadda gabdhaha waxay sameeyeen, waxay soo qarxeen gabar amaba kasa u samaysa ama micnaha haba xoog ha loo sheegtee, si kastaba dulmi cad wey. Gabar ehel aad tihiin, walaashiin ah, xitaa haddii bulud leedahay. Ani maanta waxaa aaminsana waxa waaye gabadhaas waxa laga duubay laguma khasbin oo ani saa aaminsanahay. Sababta waxa waaye muuqaal gadaal dambe laga keenayay iyo muuqaalada hore la wareejinayay way kala duwan yihiin. Inkastoo ana aan arkay muuqaal gadaal dambe laga keeno oo kii horeba aan si fiican usii arkin, laakiin waxaa arkay in yaroo TikTok lasoo geliyay. Waxyaalaha TikToka la keena ama social media la keena, si gaara Facebook, waxyaalan baana arkaa, waxyaala ka weyn ma arko. TikTok waxaan ku arkay gabar meel fadhido, iska sheekeynayso, caadi tahay, iska faraxsan, waxaa weye sigaar dhuuqayso, timaheeda qaawan yihiin. Qofkii waxaa sameynayay gabadha waxaa ka duubay waxyaalaha gabadha hadda waxa soo qarxiyeen. Tusaale waxaa la gabdhaha soo qarxiyeen soo gabdhahaas ayagoo naftada waxan waa isticmaalaan. There is no one time meeshii waxa lagu sameynayay gabadha waxay ku sameysay ayaga ay joogeen, ayagana waxay isticmaalayeen. Macquul noqon kartaba dembigaas waa isla wada geysan, iskula jira. So marka Xiis Xarago meel bay wax ka qaldan yihiin. I don't know, ma habar waalid baa haysta, ma garan kari, laakiin gabadha meel bay wax ka haystaan, meel bay wax kaga dhegan yihiin. Waxaan dhihi lahaa waxyaalaha intay isku mashquulin, horta dhibaatada mar kasta ay dhex taagan tahay iyo waxyaalaha ay la ilmeynaysa iyo ay la joogto, waxyaalaha horta keeni karaa soo ogaata bal meesha laga haysta ayad ba iskugu laabato. Ama hadda kahor aabeed ku caasay ama hooyadeed ku caasay, ma dulmi kale geysatay. Haddii arrimaha ay jiraan, kuwaasa xal u baahan, kuwaas soo xalli. Haddaada soo xallin, markasta saas u dhex taaganaysaa. Muuqaalka ma sii dheeranaya saaxiib, aad bay la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah ama muuqaalka muuqaal waxay kulmeyno, anigu Maslaxa saaxiib waxaan idinka tegaystaayo amaana Allah.